Inta wacan oo wanaagsan daawadaale dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Raadraac aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabelle Channel. Waxaa idiin soo jeeda anigoo ah Wardheer Maa. Taariikhuna waxay ku beegan tahay 28-ka bisha 12aad 2019. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah xog culus: Cabdikariin Xuseen Guuleed oo xog xasaasi ah ka bixiyey qaraxii Ex Control Afgooye iyo cidda fulisay. Sidoo kale intuu barnaamijkeena Raadraac socda waxaad ku maqli doontaan Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa Hargeysa si ballaaran loogu soo dhaweeyey. Qodobadaas iyo qodobo kale xiise leh aad ku maqli doontaan intuu socda barnaamijkeena Raadraac. Iminkana kusoo dhawaada sigo faahfaahsan. Suldaan Sharmaake Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa si ballaaran Hargeysa loogu soo dhaweeyey. Waatan warbixin ku saabsan.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland. Boqolaal isugu jira dadweynaha ku dhaqan caasimadda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, indheergarad, dadweyne kale oo isugu jira aqoon-yahan, dhalinyar iyo haween ayaa maanta isugu soo biyashubtay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaale magaalada Hargeysa. Waxaana diyaaradii sideed Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Hargeysa qaybta VIP da kaga hortagay indheergarad, aqoon-yahan, xildhibaano iyo salaadiin isugu jira. Waxaana loo soo galbiyey qaybtii ay dadweynuhu ku sugayeen, isagoona Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed mid mid u gacan qaaday dadweynihii halkaasi isugu soo baxay, islamarkaasina u diyaaraha soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid a salaadiinta waaweyn ee beelaha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaaga, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta maanta loo sameynayay Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Waana kuwan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, indheergaradka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta halkan ku soo dhoweynaynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Suldaan, waxaa halkan kuugu diyaara cuntubyo ka mid ah dadweynahaaga oo leh salaadiintii, waxgaradkii, haweenweynihii, dhallinyaradii, xildhibaanadii, wasiiradii, dhallinyaradii ayaa halkan maanta kugu soo dhoweynaya oo kuugu diyaara, ilaa iyo wiigan oo dhanna diyaar garoobayay siday kuugu soo dhoweeyaan. Waa suldaankii Barre Abdiraxmaan, sida boodharka ugu qorana aragtaan. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baanu kugu soo dhowaynaynaa.
Suldaan Sharmaarke, sidaa suldaankii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, shicibkaagii, ehelkaagii oo aan cid ka maqani jirin.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo runtii dee nin weynoo miisaan lihi dhalay, Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo Suldaan Carabba. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu suldaankii buuxiyo kaalintoodii uu noqdo. Hawshiisina waa inoo dambaysaa. Maanta waa soo dhoweyntii dalkaagii iyo dadkaagii baad ku soo dhowaanaysaa, suldaan.
Waxaan ku leeyahay soo dhowow, waa lagu sugayey, waajibaad bannaan inaad timaado oo boos noo bannaan buu ahaa, waa lagu sugaayey. Dee dadkaagii halkani ku dhan yahay, badankiisii waa joogaa. Waxaanu leenahay hadalkiisi dee waynoo dambaynayaa, sidaa loo sheegay waynu gaari doonaa. Ku soo dhowow.
Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow waddankaagii hooyo, ku soo dhowow. Waxaa halkan kuugu diyaara, sidaa la wada sheegay, salaadiintii, waxgaradkii iyo odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii, cid waliba way joogtaa, xildhibaanadii, wasiiradii. Markaa ku soo dhowow waddankaagii.
Ummadda aad arkaysaa oo dhamme adiga ay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan. Hadalna meel baynu la tegi doonaayo. Dee hadda waxa weeye waa soo dhoweyntii garoonka Cigaal, laakiin xafladda meeshii aynu ugu talagalnay iyo hadal iyo goobaabo iyo wax isu sheegi iyo akhyaarnimo meel bay leedaho. Dee madashii aynu ugu talagalnay baynu la tegi doonaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Suldaan, marka hore soo dhowey baan leenahay. Mar labaadka beesha maanta suldaanka kuwa caleemasaaraysa marka laga yimaado, sandaladu marna waa scope kooban oo waa beeshaa ku dooratay, marna waa scope ballaadhan oo waa sidaa suldaanka u shaqeeyo, oo waxaanu kaa rajeynayna inaad noqoto suldaan qaranka u shaqeeya oo qaran, insha Allahu tacaala.
Suldaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya. Kusoo dhawow caasimaddii Somaliland, Hargeysa. Insha Allah ilaa Gar Adag iyo Ceelafweyn kusii raaci doonaa.
Dee suldaan, waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, soo dhow suldaan.
Looma kala hadhin saaka. Halkan waxaa isugu yimi cid kasta oo muxuu ahaa bulshada matalaysay, hadday tahay salaadiinta muxuu ahaa beelaha Habar Jeclo iyo muxuu ahaa siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii kale. Halkan la isugu yimi. Waxaanu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii, ku soo dhowow.
Ku soo dhowow dalkaagii, dal nabada, barwaaqo ah, nabadgelya ah oo booskaagii kuu bannaan yahay, lagaa sugayo inaad nabadgelyada ka qayb qaadatid. Ku soo dhowow baannu ku leenahay dalkaagii hooyo.
Degaan ballaadhan baad ka soo jeedaa oo ilaa Xiis ka bilaabmo, marka hoos loo sii dhaadhace Somaliland la dhaafo, ilaa iyo ku siman Baalidhaye. Aad baanu kugu soo dhoweynaynaa degaankaa ballaadhan. Hawl badan baa kolley ku sugaysa. Waxaa dhow lagaa rabaa inaad ilaa Sool Qorojab iyo Buto Weyne iyo Garanaysa baa lagaa rabaa, waxyaalo bar badan baa lagaa rabaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayna, soo dhow suldaan.
Waa sidaa ay kugu soo baxeen ayay niyadda kugu hayaan. Suldaanku boorarka waxaa ku qoran suldaanka Barre Cabdiraxmaan, suldaanka Barre Cabdiraxmaan iyo Abdiraxmiin weeye. Ilaa Xiis saldanadiisu waa soconaysaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Suldaan Sharma Arke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow, waa lagu berber taagan yahay. Waxay la tahay halkan waa soo dhoweynuun, meeshii wax layska odhanayo, meeshii dardaaran yaallaa waa inoo dambaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Dadweyne halka isugu yimi, rag iyo dumarkaba leh, waxay u taagan yihiin saaka u taagan yihiin suldaan soo dhoweyntaada.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan, weji furan, dadkaagii, dalkaagii oo ku wada taagan.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waa suldaan mutacallim ah. Waxaan u rajaynayaa inuu wax badan u qaban doono, maxaa lahday, beesha, oo horumar gaadhsiin doono, oo isku duubi doono, oo isku wadi doono. Waxaan rajaynayaa inaan barwaaqo iyo horumar iyo nabad badan, maxay ahayd, inoo horseedi doono.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo isagu u mahad celinaya dadweynihii goobtaasi ku soo dhoweynayay ayaa yidhi:
Hadal kuma soo koobi karo runtii sidaa sharafta le ii soo dhoweyseen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u shukrin, Ilaahay uma shukriyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa, mana koobi karo runtii sida ii soo dhoweyseen. Waxaan idinku ducaynaa inaan insha Allah meel ka wanaagsan insha Allah aan ku kulanno jannada insha Allah.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed ayaa ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu caleema saaro degmada faca weyn ee Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga.
Waa hagaag daawada dhegeystayaal, welina waxaan ku jirnaa qeybihii hore barnaamijkeena Raadraac. Iminkana waxaan u gudbaynaa qodobka xiga. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guulad ayaa cambaareeyey weerarkii Al-Shabaab saaka ka geysteen isgoyska Ex Control Afgoye magaalada Muqdisho, halkaas oo dad badan lagu xasuuqay. Master Guulad ayaa u tacsiyadiyey ehelada dadka waxyeelada kasoo gaartay qaraxaasi oo u badnaa arday aan waxba galabsan oo u jarmaadayay goobahooda waxbarasho. Qoraal kooban uu soo dhigay bartiisa Facebook ayaa sida tan u qornaa: Waxaan cambaaraynayaa kana tacsiyadeynayaa xasuuqa kooxda argagixisada Al-Shabaab ay saaka ugu geysteen Ex Control Afgoye dad aan waxba galabsan oo arday u badan. Waxaan leeyahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u booga dhiyo. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan dadka u sheego in aan la qaldin ummadda Soomaaliyeed oo Al-Shabaab aysan waxaan geysan karin haddii aan loo fududeen ama rag dowladda ka tirsan aysan u fududeen qaraxyada iyo dhibaatooyinka ay ka geysanayaan Muqdisho. Waxaan dowladda federaalka Soomaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ugu baaqayaa inay si wada jir ah ugu istaagaan ka hortagga ururka Al-Shabaab. Waa tahay daawad dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay qodobka ugu dambeeyay barnaamijkeena. Waxuu noqonayaa duqa Muqdisho iyo taliyaha booliiska oo muuqaal sir ah laga duubay iyagoo dul taagan meyd si ay u qariyaan tirada dhimashada iyo dhaawaca ee qaraxii maanta ka dhacay Ex Control Afgoy. Waatan warbixin ku saabsan.
Iyadoo qarax xoogan oo saaka uu ka dhacay isgoyska Ex Control Afgooye, kaasoo oo dhaliyay khasaaro xoogan oo soo gaara dad shacab halkaasi marayay. Khasaaraha soo gaara dadka shacabka ayaa gaarayo ku dhowaad 100 qof oo dhimashada, halka dhaawaca uu kasii badan yahay.
Arrinta murugada leh islamarkaana hadalhaynta xoogan ee ka dhalata ayaa ah kadib markii taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya uu sheegay in aan la sheegi karin tirada ku dhaawacmatay iyo kuwa ku dhintay. Taliyaha oo la hadlayay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Cumar Filish ayaa sheegay in aan la sheegi karin tirada rasmiga ah ee wax ku waxyeeloobay qaraxaasi. Cumar Filish ayaa la ambakaakay, waxaana uuna markii dambe u sheegay warbaahinta. Muuqaalkani ayaa si sir ah u duubeen qaar ka tirsan wariyaasha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo mar walba soo gudbiya xogaha la xiriira qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka ka dhaca. Hadalhayn xoogan ayaa ka dhalatay muuqaalka laga duubay taliyaha ciidamada xoogga, kaasoo qarinaya khasaaraha soo gaaray dadka shacabka ah. Wixii kusoo kordhaha wararkeena dambe ayaad kula socon doontaa, balse subscribe saar si mar walba ay kusoo gaaraan wararkeena iyo xogaha aan baahino.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan soo barnaamijkii Raadraac aad kala socoteen page YouTube-ka Shabeelle Channel. Fadlan haddii aad page ku custiin, subscribe noo saara si warbixinadan dambe aa ula socotaan. Mahadsanidin.